Qare waxaa daawanaysaan oo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku laabtay magaalada Muqdisho. Arrintii SSC Khaatumo isku dhamaatay, saddexda qodob baa la isku fahmay iyo arrinta meesha ay marayso ayaa markaasi aan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Ethiopia oo sheegay inay bad tegi doonaan weliba maalmaha soo socdo. Badda ay tahay ayaa lagu weerarsan yahay. Arrintaas waxaa ku celcelinayay dowladda Ethiopia. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Puntland oo beeniyey inay markaasi mushaar ka jareen in SSC Khaatumo ciidamada ka jooga Puntland in mushaarkooda ay jareen ay beeniyeen. Taasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday in dhammaan wixii SSC ah ee ku jira maamulka Puntland inay kasoo baxaan. Taasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shir garay meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markuu muddo 4 maalmood ka taariikhiyay gudaha SSC Khaatumo, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Iyadoo roog cas loo dhigay ayaa markaasi laga soo gootiyey magaalada Laascaanood. Dee odaga waxaa ku baashaalay SSC-na waxaa sida rabana u yeelay, maamulkoodiina waa u aqoonsaday, dee warqadiina way taalaa. Marka dad fara badan oo propaganda fidina arkay in baarlamaanka aqoonsado maahane SSC lama aqoonsan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogo wuxuu aqoonsaday maamul goboleedyo tiro badan sida Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland. Marka waqtigiisii ayaa la aqoonsaday. Marka waxaa u malaysaa in dadku ay propaganda iyo barnaamijyo kala fulinayaan. Ama maamul goboleedkii hore oo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah la aqoonsanayo afraad waaye hadda kuwan. Waa afar maamul goboleed ayaa la aqoonsaday. Kaliya Xasan Sheekh wuxuusan aqoonsan Koonfur Galbeed iyo nimanka la yiraahdo Puntland oo asaga ka horreeyay. Marka inta kale caadi waxaa u aqoonsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dad fara badan waxay fidinayaan suuragal ma ahin, danoo kale uu ka leeyahay, kanoo kale wuxuu ka leeyahay, maxaa ka galay in SC la aqoonsado, muhiimadeeda waana la aqoonsaday. Marka qofka siyaasadka dhex raadiya isaga u taalaa. Waxaa lagu heshiiyey saddex qodob in maxaa la yirahdaa SSC Khaatumo maamulkeeda la aqoonsaday, qodob koowaad. Qodobka labaad in maxaa la yirahdaa maxaabiista Laascaanood ku xiran qayb ka mid a lasii daayo, weliba 25-ka ugu horeysa ugu jilcan SSC Khaatumo inay sii dayso, Somaliland loo daayo. Iyo qodobka maxaa la yirahdaa saddexaad oo ah in markaasi la shaaciyo aqoonsiga SSC Khaatumo oo aan muran ku jirin, si war-saxaafadeed looga soo saaro oo markaasi la caddeeyo. Iyo maxaa la yirahdaa arrimihii ugu dambeeyey oo markaasi Xamse Cabdi Barre uu kala hadlay SSC Khaatumo oo ah in maamulkan uu ka howlgeliyo doorasho qof iyo cod ah, sidii markaasi gobolka Banaadir ka bilaabato kaleeto in lagu hirgeliyo. Marka arrimahaas waa isku soo dhamaadeen, SSC arrinteeduna waa isku toostay, dee wax walba la isku muransanaan waa la isku fahmay. Marka dooda iyo propagandada socoto wax micnaa male, meel kasoo qaadna ma lahan. Waxaan leenahay hambalyo SSC Khaatumo, hambalyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhan kale haddaan aadno dowladda Ethiopia, waxay tirahdaa bad ayaan tegaynaa weliba maalmaha soo socdo, oo waxa waaye taliyaha ciidanka markaasi badda sida ay sheegeen oo Faransiis ku sugan ay wuxuu leeyahay baddaan tegi doonaa. De badda iska tag mehe, badda tegaysa waa badde, yaa iskale, xagga ku socota? Midda kale caalamka wuxuu la yaaban yahay Ethiopiadan badda ku waalatay ee maalin walba badda sheegayso, maalin walba baddaan tegaynaa, waan u soconnaa, intaan tegayna waan tilaabnay, waan ku dhownahay, waxaas oo lagu madadaaliyaa maxaa la yidhahdaa dadka shacabka reer Ethiopia. Waxaan aaminsanahay in Somaliland aqoonsigeeda iyo Ethiopia baddeeda inay isku mid yihiin oo meel fog ay wada jiraan. Marka badan tegaynaa wax micnaa ma sameynayso. In baddi la tagaa loo baahan yahay, ficila loo baahan yahay. Dee badda Eritrea ma tegaysaa mase tii Soomaaliya, sideese ku tegaysaa? Marka xaalad markaasi jaxwareer ah ayuu Abiy ku jiraa, asaga iyo maamulkiisa dhiiqay lugaha kula jiraan. Dhiiqadaas marka meesha la gasho iyo meesha ku dambeyso ayaan arki doonaa. Gobolada Amxaarada iyo Tigreega iyadoo dagaalo ka socdaan oo hanjabaada laysku dirayo oo madaafiicda duqeynta oo ay socoto ayuu haddana Abiy wuxuu ku leeyahay badaan tegaya. Gudihiisa waxaa laleeyahay dalka Ethiopia waxaa laleeyahay. Marka bad aan tegaya waa iska propaganda oo waxaa meel marka oo maanta tegi kara male. Eritrena waa waxaa dhidbadeeda waa aasatay, xuduudkeeda way xiratay. Soomaaliyana dee mar hore waa la sheegay, waa laga adkaaday oo dowladda Soomaaliya way ka adkaatay. Meel oo marka maanta ku tallaabi kara ma jirto. Marba haddii Laascaanood oo u muuqato Hargeysa la aqoonsanayo, in markaasi aysan waxba u oolin Somaliland oo aqoonsigeedana uusan soconayn, dowladda Ethiopiana isku soo degdegi karin, arrimahaasna isku soo afjarmeen Abiy Axmed oo arkaa. Marka waqtigan laysaga lumin aan leeyahay, arrintaas isku soo dhamaatay, way soo gabagabowday, meel wanaagsanayna martay, kor iyo hoosna waa lagu kala baxay. Wax lagu kala baxay haddaad ku bomboonayso ka waran, aad baraha bulshada ku bomboonayso, waxba micnaa ma samaynaysa. Waa arki doonaa Ethiopia hanjabaadeeda iyo badda ay sheegaysa waa tegan ay leedahay ay ku soo celcelinaysa mar walba. Mida kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu qadka telefoon kula hadlay nabadoonnada Somaliland, isagoo u sheegay in maxaabiista la sii daynayo loo baahan yahay maamulka Somaliland inay u hoggaansamaan, ayaguna maxaabiista ay soo daayaan. Wuxuu yidhahday inta ugu horeysa dufcadda annagaa bilaabanay sii deyda, 25 maxbuusan sii daynana, Somaliland intoo kale la rabaa inay soo daayaan. Hadday soo dayn waayaan, markaas waxaa loo arkayaa in markaas dhib ay tahay oo ayagoo aysan doonayn nabadda. Weliba Nabadoonada waxaa loo sheegay in dhankooda ay ka xiran yihiin 400 oo maxbuus oo culeys badan ay dareemayaan, una wanaagsan tahay inay soo daayaan 67 qofood inay soo daayaan. Inta meeshan ku jirtana oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay xataa in loo dayn doonaa loo sheegay. Arrintaasna saas loo kala baxo. Waa arrin ayaga farxad u ah, laakiin Cabdiraxmaan Cirro ku cadaadina weliba beesha Habar Jeclo ayaa aad loogu sheegay oo ayaga u badan dadka meesha ku xiran, iyo beesha Garxajis ayaa u badan. Marka dadka ugu yara meesha ku xiran waa beesha Habar Awal oo ayaga markaa wax badan aan ku lahayn. Marka saan is leeyahay Somaliland ku qasban tahay inay maxaabiista soo dayso si arrintaasi u hirgasho, nabadana loo qaato. Haddii ay diidaanna dee 25 maxbuus oo danyara oo dhibaataysan la sii daayay, awalba waa la sii dayn lahay, wax micnaa ma sameynayso. Laakiin intii oo faraha badneed ay ku xirnaan doonta Laascaanood. Waa arki doonaa qaabka ay markaas Somaliland ula macaamisho, walow ay leedahay lama hadlayno maamulka ACC, howlwadeenka nabadda nabadeynta Xamse Barre wado mid saxa ma ahin, waa mid maxaa la dhahaa lagu liidayo Somaliland. Waxyaabo fara badan ayaa markaasi propaganda ayaa la gudbinaya. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa hanjabaada iyo diyaargarowga halkaas ka socda. Dhan kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka bilowday magaalada Muqdisho kaarkii maxaa la yidhahdaa diiwaangelinta oo hay'adda NIR ay bixinaysay, kaasoo ah mid qof iyo cod lagu aado. Degmada Shangaani maanta waxaa ka socda si toos uga socdo kaarkaas iyo qaadashadiisa, dadku safaf dhaadheer ay ugu jiraan, meel ballaaran oo weyn oo garoona laisugu geeyey, halkaasina codbixinta ku qaadanaya. Marka Soomaaliya way bilowdaa leeyahay codbixintii, kaararkina waa la qaadanaya. Dad fara badan oo dhahaya Xasan Sheekh oo ka laaban doonaa qof iyo codka oo ma aadi doono ayaa markaasi arrinta hadda jahwareer ku tahay. Marba haddii kaarka codbixinta la bilaabo ee qof iyo cod la aadayo oo 18-ka 20-ka degme magaalada Muqdisho kaararka laga qaadanayo, waxay noqonaysaa marka in arrintu isku soo dhamaatay in nin walba musharaxa oo tartanka qaybtiisa ka galo qof iyo codkaas geeskiisa ka galay noqone. Caalamkuna waa ujeedaa baashi inay hadda meel fiican ay sii marayso oo qof iyo codkii madaxweynaha ku adkaystay. Dad badan oo diidanayna way jiraan oo maamulada ugu horeeyaan iyo mucaaradka, wixii waa in laga heshiiyaa ay kusoo celcelinayeen. Gogashii nabadda madaxweynaha dhigan way taallaa oo bisha hadda marka soo socotay May ayaa markaasi laisugu imaan doonaa in gogashii laisugu yimaado, wadahadal la galo. Dee mar arki doonaa ciddii markaasi diiday iyo ciddii yeesho iyo meesha wax ku dambeeyaan, laakiin hadda way bilaabatay, meel wanaagsan in wax marayaan. Degmooyin kalena si tartiib tartiib ayaa loogu gudbi doonaa in markaasi ay si toosa ay uga mid noqdaan kaararka dadka qaadanayo, oo maalin walba degmo ayaa markaasi la aadi doonaa sida wararku nagu soo gaarayaan. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas iyo howsha Xamse Cabdi Barre ka qabta Laascaanood iyo safarkiisa uu ku laabtay Muqdishoba, wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.